Shamsa maad sheegtid, Shamsa maad sheegtid, sheeg sheegtid, ani ii sheegtid, waxaad tahay sheegtid, sheegtid. Ma Banaadir baan baahideedu badnayn? Ma Banaadir baan Burundiis xukumayn? Ma Banaadir baan Keniya u baahnayn? Ma Banaadir baan Amisom deganayn? Ma Banaadir baan ciidba u baahnayn? Shamsa maad sheegtid, sheeg sheegtid, ani ii sheegtid, waxaad tahay sheegtid.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Calankeenaa taagan maanta, calamkaa naga yaaban maanta, Xasan Sheekh baa yaaban xitaa, Muusaa sababay ammaanta, ciilciilay dee cawaanta, laangaabtaa la dhaclaanta, laayaa kulligood amisoonta, hawnixinaa dee daalimiinta, maba sheegaan dee runta, waxa sheegaan dee beenta.
Suuqadii ku dhasho was.
Ayba malihiya maxibaan maqlayaa, daruuraha korkoodaan marayaa, qolku xira dhig cidda raba qalayaa, dayax qasqas qoraxdaan u yara dhigayaa, hadhig roore dharkan ka yar dhigayaa, waxay barida ninka ninka ku xoqaya, dabaloofka yarina mari garoowa, kadib maalin kadib qumba wuu qaaliyoowa.
No! God, please, no! No! No!
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Aftax Bulshaawi, waa madaxa isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed, waa boqorka WhatsAppka.
Waa sax, dhalintu waa u baahan tahay Cabdifataax Bulshaawi. Aniga cimaamadaada waa kugu tuura, Bulshaawi.
Haddaa qof caan u baahatid, 80% lambarkiisii iyo contactigiisa waa ka helaysaa. Dadka majaajilistayaasha, fanaaniinta, dadka o dhan baa aada u jecel. Waxaan kusoo gabagabaysan doonaa barnaamijka mid ka mid ah heesihii loo qaaday Aftax Bulshaawi. Haddaa aragto weligaa flow hal dhaaf.
Cabdi Fitax Bulshaawi, shaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya inaanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi, bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya inaanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi, bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi, dhulkoodana noo ballaari ballaari, boqortooya inaanahay u bayaani.
Channelka daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso oo gobol ilaa tuulo ilaa caasimad ilaa waddan aa ka tuurto. Like iyo subscribe iyo like iyo share wax lagu wada hadla ma xaashaaye. Gacmahana cilaan kuma saarnee. Haddaa gabadha daawanayso cilaan ku saarin, bal lugaha iyo carabka iyo meelo badan dee ragow ninkan shaqadina lii tilmaami mayo. Saa ciwaanka hordhaca kusoo arkayseenba, waxaa la yidhi shimbir weligeed ba hal mar dab qaaday, markay dabka qaadana buulkeeda gubtay. Marka Sharma Boy iyo ninka la Dayax Dalnuurshe yaa dana danaamaha la kala lahaadee, laakiin waxa weeye dad baynu soo karbaashaynaa. Heer horta waxa ugu xun taqaana heer dhan oo bilaa fanaan ahaa. Fanaaniin way leeyihiin, oyga fanka waa haystaan, maasha Allah, Allah u barkayo, laakiin wixii raab marka la yidhaahdo, ilaa runta rabbi baan ugu jecele, war raabka dad baa iskale. Qofka talentigiisa iyo xigmo iyo magaranaysa hibada alla siina dee wax wey laguma xasdo. Marka hadday raab noqoto, nin baa iskale. Hadday heese jaceyl iyo waxa ay noqotona, dee hoyga fanka Somaliland iyo Hargeysa waa loo ogyahay, Muqdishona sidoo kale way leeyihiin, laakiin 90% waxaa iskale dee halkaas iyo Somaliland baa hoyga fanka la yihahdaa. Laakiin markay hoyga fanka tahay, aabihii fanka waa Muqdisho, ayeeyadiina waa Garowe. Marka waxaas oo dhan soo gabagabay, hees baa soo baxday. Heesta niman dhalinyaraa baa soo qaaday. Marka anigu waa kala garan waayo, ma halba ma laba, kolba saddex hees inaan raasha ka bixiya ma rabo. Just keliya saddex qaybood keliya ka soo qaatay oo ah saddexda qaybood anaga naquseeya inaan mid mid u dul istaagno. Dayax Dalnuurshe iyo Sharma Boy baa la karbaashiya baa laleeyahay. Oo maxaa loo karbaashiya ay sameeyeen? Sharma Boy waxaa lagu karbaashayaa dee heestii hadda ma sheege, baddaa iibina ma sheege. Aday heestaas dee Somaliland ku socotay horena dhowr jeer dee u karkarbaashay baa u jawaabaynaa. Dayax Dalnuurshena maxaa lagu haystaa? Tufaaxi iyo mooskii miya waxaasaa lagu haystaa? Si kastay ahaataba, labadaa nin baa lagu dhegan yahay. Labada nin marka keliyood laguma dheganaa, waxaa la haystaa waa Soomaali oo dhan baa la haystaa. Haddii laba shaqsi la karbaashay dee aadi bay ahaan, laakiin raggu weligood baa la iskarbaashi jiray, laba qof weligood baa iskarbaashi jiray, laakiin Soomaali oo dhan baa la haystaa, caasimadii baa lagu dhegan yahay. Marka inaa waxa weeye horey Sharmana mar hore waxaa jirtay oo asagoo live ku jiro xoogaa ka dhacsan Live la duubay iyo Somaliland maxaa Xamar ka soo doontaan, maalin baa soo gasheen, waa daawateen. Marka waxa weeye nimankan dhalinyarada ah, ma hal qofba ma saddex qofba weligay marmida kale heesaha raabka hadda ay lasoo kala baxeen 2024 baa lagu jiraaye. War dadkan tobanaan sana fan lagu jiraaye oo raab la garaacayay oo say doonaan ba ka ilaaliyeen, kor iyo hoos ba iga baxeen. 2024-ka maxay tahay raabka imkaa soo qaadaysaan? Shaqadiina maahan be. Xataa heesta markaad daawato officialkeeda waa daawaday, waxaa moodaan hadda qaad laga soo kacay, khamar laga soo kacay. Labada qof oo jilinka la sameynaya, xataa Sharbo iyo ninka la Dayaxdal Nurshe iyo fanaaniinta cadiga markay heesaha official u sameynaya, waa aragtay daansiga, ciyaarta, qofka ciyaarka, yani dadka la jaan garaynaya oo la daansi garaynaya, waxaa moodaa isku jaamacadina kasoo baxeenba, qaabka iskula keenayaan iyo waxa sida dadkaa new jaamacadda kasoo baxeen. Halka ninka heesa raabka qaadaya labada agtaagan waa baterlowga, waa offline, qaad miyay kasoo kaceen nimanka? Maxaa ka khaldan? Way yaabin, mid waa iska quslaya, mid meelaha islaam baa gadaal maraysa, guriga jeela furaysa. Marka inaan hadda ka hor dhaco ma rabo. Keliya horta waxaan ku bilaabaynaa heestan. Ninkaan magaciisa waxaa la yihahdaa, YouTube-kan kusoo arkay, dad baan isoo share gareeyeen. Lambarkii Soomaaliya baa waxaa laga dhigay furo looga dhigay. Ha, lambarka Soomaaliya dee waa bilaa magac, qof bilaa magac wey. Marka aan waa daawan.
Shamsa maad sheegtid, sheeg sheegtid, ani ii sheegtid, waxaad tahay sheegtid, sheegtid. Ma Banaadir baan baahideedu badnayn? Ma Banaadir baan Burundiis xukumayn? Ma Banaadir baan Keniya u baahnayn? Ma Banaadir baan Amisom deganayn? Ma Banaadir baan ciidba u baahnayn? Shamsa maad sheegtid, sheeg sheegtid, ani ii sheegtid, waxaad tahay sheegtid.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeyni.
Shamsi maa sheegtid, ani ii sheeg, maxaa lagu sheegaa? Mida kale, nin baa is haysaanba hadda kaba soo qaadba, nin shar baa is haysaanba. Banaadir maxaa ku geeyey? Marka Banaadir waa caasimadda Soomaaliyeed. 5 milyan inta Somaliland ku nool oo dhan baa Banaadir keliya ku noolba, 5 milyan ka badan baaba ku nool Banaadir. Marka wa 5-ta milyan maxaa ka rabtaa? Ma Banaadir baan baahideeda badnayn? Ma oodba baahidiis badii katay maahan oo Tigrey iyo Oromay u galay maaha. Marka baahida qofka biniaadanka mar walba uu baahan yahay. Qofka qaniga, axadka qaniga aan qofna u baahnayn waa Ilaahay subxaana watacaala. Wixii Alla ka soo haro dhan dee qof walba qof waa u baahan yahay. Qof aan maanta qof baahnayn maanta ma jiro. Hadduusan qof qofna u baahnayn, aysan baahidaa jirin, maanta guri baa rabaa inaan dhisto. Haddii ummadda dhan aysan baahi lahayn, maanta nin shaqaalaha muu yaran kaa waraa gurigaan i dhis, lacag baan ku siinayaa, wuu dhisaya, lacag baan siinaya. Laakiin marka aniga ninkaas shaqaalaha aan simanahay, isku darajo nahay, dee cid guri dhisasa ma laha, waa inaan kaliga dhistay noqonaysaa. Marka baahi horta Banaadir keliya ma ahane, adiga biniaadamka dhan baahidu waxa weeye wada qusaysaa oo wada haysaa. Marka Allah subxaana watacaala laga soo tago, inta kale waa wada baahan yihiin, Allahna loo baahan yahay, dadkana wuu isku baahan yahay, Ilahay baa hore u sheegay. Marka ma Banaadir baa baahnayn? Ma Banaadir baa AMISOM haysan, Burundi haysan, Kenyaati ka maarata? Yani waa afrigaada magaalada Muqdisho loo geysanayo. Marka adigaba haddaad Tigre iyo Orme aaday, maxaa u diidaysaa in waxa weeye Soomaaliya nimankaas AMISOM Xamar uma taliyaan, shaqo kuma laha, in yar yar bay joogaan, intaasna dee xer caalami bay ku joogaan. Marka taas horta kala saar, ma nin baa is haysaan mise Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho is haysaan? Marka nimankan waxyaaba badan baa ka qaldan, reactionkiisu inuu sii fogaada ma rabo. Marka kanna intaasa kasoo qaatay siisa wareereed, waxna fula ma aha. Marka hadda markii midna Dayaxdal Nuurshe la gelayey, midna Dayaxdal Nuurshe gelaya, shan bay israacinayaa, mid kalena ma aqaan wuxuu ka hadlaye, bal kana aanu daawan isagana.
Qayba malihiyo maxibaan maqlayaa, daruuraha korkoodaan marayaa, qolku xira dhig cidda raba qalayaa, dayax qasqas qoraxdaan u yara dhigayaa, hadhig roore dharkan ka yar dhigayaa, waxay barida ninka ninka ku xoqaya, dabaloobka yarina marigarow, kadib maalin kadib qumba wuu qaaliyoowa.
No! God, please, no! No! No!
Ninkan barida ku raxaya maxay tahay buu ku leeyahay. Marka ninkan Dayaxdal Nuurshu ku dhegan yahay, Dayaxdal Nuurshe is haystaan, laakiin hadda kan Muqdisho macaynayo ama Soomaali macaynayo, laakiin nimankan heesahooda dee fanaaniin la yaqaana maa, laakiin waa niman cadiifad ama qabyaalad qaadee baa la oran karaya. Okay, waa saan ugu sheegay hadda in saddexdan inaynu kala duwan yihiin, baa isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin. Waa wax hadda TikTok iyo meelaha lagu wareegayaan. Bal kan ugu dambeeya waa eegna isagana.
Calankeena taagan maanta, calamkaa naga yaaban maanta, Xasan Sheekh baa yaaban xitaa, Muusa sababay ammaanta, ciilciilay dee cawaanta, laangaabta la dhaclaanta, laayaa kulligood amisoonta, hawlnixinaa dee daalimiinta, maba sheegaan dee runta, waxa sheegaan dee beenta.
Kuwadii ku dhasho was.
Calankeenna maanta taaganoo caalamka naga yaabano, Xasha Xun baa yaabano, Muusa sababay oo ammaanta ya ninkan xoogaa daraabkiisa waa fiican yihiin iyo ereydiisa, laakiin wixiisa hadda hees ma aha, laakiin waa free style baa la oran karaa. Free stylena dee dhalinyarada Muqdisho dhan waxaad kaloo dhan baa free style wada tiriya, laakiin Xasan Xamuud madaxweynihiina waa lagu dhegan yahay. Marka si kastay ahaataba, in haddaba heesahan nimankan tasoo wada qaato oo aan mid mid u dul istaago aan rash ka bixiya ma rabo, laakiin waa niman waxa weeye dee la carcariyo, la yidhi fanaan ma lehidiin, rapper ma lehidiine, ordahay Tigreenta u yeertaan hees hanay qaadan raabo oo Sharboy iyo Dayaxdanolosha usoo jawaaba lama hayo. Marka cuqdad iyo xaasnima qaata oran karaa. Xataa heestii yarkii hore muuqaalkooda gabar baa gajeel furus, labada kale waa offline. Kan hadda wax dhihi karaa, kan ugu dambeeyay baa xoogaa hadda wax dhihi karaa xoogaa soo dhow dhow caalam ereyadiis. Marka kan waa freestyle, ereyadiisa xoogaa isku aadan yihiin. Calankeena maanta meel walba ka taagan, adduunka dhan baa naga yaaba, Muuse sababa ammaanto, ma jecla runta, waxay jecel yihiin beento. Marka waxaa la yidhi dheriga karkarka maxaa ka keena? Waa kuleelka, soo maaha? Heerkan waa la kululeeyey si hameenka maalinkas hees karbaasha ma sheegay, badda maagade, xagga maa ka dhacsi loogu lahaade. Haddana heesahan Sharmo iyo dee xadar nolosha dee adduunka dhan bay qabsataa, kuwan xaafadooda ma soo dhaafto. Hadda waxaan uun raashaga bixin oo usheeday waaba khaladba, laakiin si kasta ahaataba dee ninka raggaa labadiisa lama xagree, ninka la cilciilay oo yacni gumaysiga ku jiro oo yacni karkaraaya oo xanuunsan dee ha nafiso. Marmar baa ummadda loo soo barin laba meera ku qaata. Marka maqaaxida maanta agamina baran in GB inta la keeno fanaan GB waa markii ugu horreysay YouTube-kaygan dib ugu laabto bilow ilaa dhammaad. Qof caadi macquul wax macquulan keeni jira, laakiin inaan maanta GB waxa way gubtay oo Muqdisho caynaya oo shacab Soomaalida caynaya oo fanaaniin Soomaalida caynaya oo cuqdad halkaa fadhido inaan iniisoo bandhigo maalintii ugu horreysay weeye. Marka yaan la ii qaban ilma arkayaalo, waxa weeye yani inuu nafiso aa ila aragtaan heerkansu fanaan lahayn xagga raabka. Marka way ka baaba'een, laakiin jacayl haa wixiina yarka jacaylkaas ka qora waraaqda, laakiin markay raab la yidhaahdo halkaan isku soo gelinina, haddii kale wallahi adduunka dhan baan hadda waxaan fanaanta maanta Muqdisho jooga, fanaaniinta ugu yar magaalada Muqdisho jooga raabariinta, wallaahi oo billahi talla waxaan aaminsanahay inuusan xataa usoo jawaabeen. Iska daadora fanaaniinta waaweyne ee Soomaaliyeed ama reer Muqdisho, fanaanka ugu yar maanta magaalada Muqdisho fariiska ciyaalka tiriya inaysan usoo jawaabin baa sababka waxaan waxa loo jawaaba ma aha. Waxa hadda aniga aan usoo bandhigay waxay ahayd inaa waxa weeye aan salaad war ha nafisaan qofka bini'aadamka marmar buu nafisaaye, cuqdadan intuu u dhiman lahaa bilaa ha nafisaan. Waa markii horreysay YouTube-kayga oo GB kasoo muuqanayo. Aniga maba garanaye, adiga muuqaalka daawan xataa inaad garanayn baa laga yaabaa meelay joogaan, goore hees soo qaadeen, inay heyseen, inaysa haysin, wallaahi oo billaahi tolaa baan la kala garanayn. Marka waa shimbirayo hees caadi wey. Marka muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynay, intaan muuqaalka muuqaal ma kulmi doono, waxaan ka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.